Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Ceerigaabo loogu sameeyey Mujaahid Cabdilaahi Ciise Digaale Aboole oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee dalka u soo halgamay, waxaana uu hadda ka mid ahaa ergooyin ka yimid galbeedka una socday wadahadalsiinta iyo dhexdhexaadinta dowladda iyo Korneyl Caare. Waxaana aaskan marxuum Mujaahid Cabdilaahi Ciise Digaale kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad iyo mas-uuliyiin oo dhammaantood tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo qarankaba geerida naxdinta leh ee ku timi Mujaahid Cabdilaahi Ciise Digaale, kana warbixiyey taariikh nololeedkiisii iyo qaybtii laxaadka lahayd ee uu ku lahaa dib u xureynta dalka, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cabdilaahi Ciise Digaale, sidaa laga soo sheekeeyey, in aad u qiimo badan ahaa, dalkan iyo dadkan qaali ku ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, su-aasha maxay su-aalaha qabrigana Ilaahay u fudaydiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannata fardoosa inta uu ku casuumo in Ilaahay ka yeelo, wixii dembiga ka dhacayna in Ilaahay ka dhaafo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa, qowlka wanaagsan iyo kalaamka wanaagsanna in Ilaahay waafajiyo. Ilaahay saasaynu ayaanu uga baryaynaa. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxaynaa Ilaahay samariye imaan ha siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Guud ahaanna mujaahidkaa dalka iyo dadka waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ugu naxariisto.
Ina lilaah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdilaahi Ciise Digaale, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, samiriyo iimaanna Ilaahay dhammaanteen guud ahaan haynaga siiyo, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii iyo cashiiradii.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu dul taagannahay aaskii mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Ciise Digaale Aboole. Allah ha u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ninkaas wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin dalka ku qaaliya, wuxuu ahaa raggii dalkan aynu maanta taagannahay raggii xoreeyey buu ka mid ahaa Aboole. Allah ha u naxariistay. Anugu aqoon baan u lahaa Aboole. Wuxuu ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii Burco lagu galay, raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa.
Waxaynu maanta dul joognaa aaskii geeridii Cabdilaahi Ciise Digaale. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay inuu su-aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu cadaabaha ka nabadgeliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan maanta isugu nimi aaska Cabdilaahi Ciise Digaale. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatal fardowsa ku casuumo, qowlka wanaagsanna Ilaahay waafajiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxaa loo markhaati furay inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo edaab leh.
Cabdilaahi Ciise Digaale oo aanu aaskiisii taagannahay maanta magaalada Ceerigaabo, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen. Waa laga sheekeeyey, ciddii taqaana way ka sheekaysay mujaahidkii weynaa inuu ahaa, dee dadkii u soo halgamay waddankan uu ka mid ahaa, isaga iyo intii naga dhimatay kale. Shalayto laba nin oo lagu aasay magaalada Hargeysa, Yuusuf Nuur Cali Shire oo ka mid ahaa isaguna guddiga beelweynta Garxajis.
Ciise Digaale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Eeladii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan ciidanka qaranka ee uu ka baxay iyo saraakiisha intaba waanu ka tacsiyadaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumkaa geeriyooday Ilaahay sakaraadkii uu u hawl yareeyey, su'aashana Ilaahay ha u hawl yareeyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu geeyo Cabdilaahi Ciise. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu geeyo oo uu jannadii geeyo. Qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo cawl khayr qaba uu ka siiyo.
Ninkana dalkan wuu soo dagaalamay, ubadkiisuna dalkanuu ahaa, xooggiisii iyo xiniyihiisii iyo carruurtiisiiba dalkuu geliyey. Maantana wuxuu u yimi 30 sano ka bacdi, iyadoo xaaladii ka taagan tahay gobolka, nabadayn buu u yimi, nabadayntii buu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga how nuuro.
Digaale laba nin oo saaxiibaan ahayn.
1983-kii aan jabadda ku biirnay ilaa iyo maanta meelna kumaanan kala hadhin, meelna kumaanan kala hadhin. Socodkan u dambeeya waxaan iska soo raacnay Burco. Waxaa mujaahidiin 50-kii 458-kii mujaahid ee ugu horreeyay tababarka Baabuli galay baanu ka mid ahayn. Gaar ahaan waxaanu ka mid ahayn 50-kii saraakiisha loo tababaray oon maanta kaga noolayn 8 nin. Markuu maanta isaga laga gooyo toddobaan kaga noolaanu kaga hadhnay.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa naftayda, anaa iska tacsiyadaynaya, dhulkaan uga tacsiyadaynayaa, waa ehelkiisii dhammaan reer Digaalaan uga tacsiyadaynayaa, qaranka Somaliland baan uga tacsiyadaynayaa. Waxa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xalay ninkay gacantiisa dhabtiisa kaga haaday baan ahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.